Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha Agosto, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxkamad ku taalla dalka New Zealand oo xukun ku riday nin sanad ka hor dad ku laayay masaajid ku yaala dalkaasi. Waxaa isi soo taraya walaaca laga muujinayo qodobo ku jira xeerka saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay, haddana la wado dhaqangalkiisa.
Xeerkan sida hadda iyo haddii dhaqanka iyo xorriyadda saxaafadda wax badanaa iska bedelaya. Idaacada iyo tiifiyo badan oo warbaahineed way xirmayaan. Waxa lagu soo dara waxaa kamid a social mediaha sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka kamida. Dad badanaa laga xiri doonaa, tiifiyo badanaa xirmi doona.
Dalka Itoobiya xarunta ugu weyn ee lagu dabiibo dadka qaada fayraska corona oo buuxdhaaftay kadib kiisaska cudurka corona oo kordhay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxyaalaha noo soo baxay oo kale waxaa ka mid ahaa oo caqabadaha ahaa in habdhaqanka ee dadka shaqada lagu siinayo uu ka jiro nepotism ama runtii qaab musuq maasuqa la iskugu shaqaalaysiiya dhanka dowladda iyo dhanka privateka.
Waa qaar ka mid a caqabadaha dhanka shaqooyinka ee Soomaaliya ka jira. Waraysi ku saabsan ayaad maqli doontaan, daraasad laga sameeyey arrinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Nin ay caddaannimada madax martay oo sanadkii hore masaajida ku yaala New Zealand ku laayay 51 qof oo muslimiin ah ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in ninkani aysan naxariis iyo xishood midna soo gelin. Waa qofkii ugu horreeyay ee taariikhda dalka New Zealand soo mara oo lagu rido xukunkaasi la mid ah. 200 oo ah ciidanka dambi baarista ee heer federaal ayaa loo diray magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin kadib habeenkii saddexaad oo ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, inkastoo bandow habeenkii ah lagu soo rogay magaalada. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii ay booliska dhabarka ka toogteen nin madow ahaa oo lagu magacaabo Jacob Blake. Dhanka kale, munaasabado cayaareed ayaa baaqday kadib markii qaar ka mid ah ciyaartooyda aysan soo xaadirin garoonka iyagoo ka caraysan dhaawaca loo geystay Jacob Blake. Xidigta cayaarta tenniska Naomi Osaka ayaanan ka qaybgelin kulan nusdhammaadka tenniska ah oo ay kooxdeeda ciyaaraysay. Duufaanta Laura ayaa sii xoogeysanaysa iyada oo kusii wajahan gobolada Texas iyo Louisiana. Saraakiisha ayaa ka digay duufaan awood badan oo ay ku tilmaameen mid aan laga badbaadi karin. Waxaa sidoo kale sare u kacay heerka biyaha ee badda, sida ay sheegayaan dadka degan xeebaha. Dadka Kuuriyada Waqooyi ayaa cabsi ka muujinaya duufaanta dhammaadka toddobaadkan kusoo wajahan xeebaha galbeedka ee waddankaasi. Waxaa jira walaac laga muujinaya in malaayiin qof ay wajahayaan macaluul ba'an waxyar ka hor inta uusan soo go'in dalagga bariiska. Booliska rabshadaha ka hortaga ee Belarus ayaa xabsiga u taxaabay ilaa 20 qof oo dibadbaxyaal ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda dib u soo doorashadii madaxweyne Alexander Lukashenko. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay magaala madaxda dalkaasi ee Minsk. Ugu dambeyntiina, 3 maalmood oo dheeraad ah ayaa lagu daray bandowgii lagu soo rogay marinka Gaza. Bilowgii toddobaadkan ayaa lagu soo rogay bandow 48 saacadood ah kadib markii marinka laga helay kiiskii ugu horreeyay ee fayraska corona. Warkii subaxnimana waa naga intaa. Aan dib inkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, sidaad warkaba ku maqlayseen, maxkamad ku taala dalka New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 50-ka qof ku laayay laba masaajid oo dalkaasi ku yaala, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo aan cafis yeelan doonin, waana qofkii ugu horreeyay ee taariikhda dalka New Zealand soo mara xukunkan. Ninkan oo ka soo jeeda dalka Australia ayaa horay u qirtay dembiga ah in uu dilay dad gaaraya 51 qof, isagoo sidoo kalena isku dayay inuu weerarkiisa saddexaad uu ku dilo dad gaaraya 40 qof oo kale. Warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha ila jooga Axmed Beder Axmed.
Xasanow, garsooraha ayaa ficiladii ninkani waxa uu ku tilmaamay kuwa bini'aadanimada ka baxsan, waxauna intaa raaciyey inuusan muujin wax naxariis yar ah markii uu ficilkani geysanayay. Weerarkaasi ayaa ahaa, Xasanow, mid dunida oo dhan ay ka argagaxday, kaasi oo dhacay 15-kii bishii Maaj ee sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2019-kii. Weerarka ayaa waxa uu New Zealand u horseeday isbedelo badan oo dhanka hubka ah. Garsooraha oo lagu magacaabo, Xasanow, Cameron Mander ayaa waxa uu sheegay in dembiyadani uu geystay ninkan ay ahayeen kuwa xun oo xitaa haddii ninkani lagu xukumo xabsi daa'in aysan taasi u dhigmin ciqaabtii loo baahnaa in markaasi uu mutaysto. Garsoore Mander ayaa waxa uu sidoo kale muddo ku dhow saacad, Xasan, uu xusuusinaya Tarrant qof waliba oo uu dilay amaba uu dhaawacay. Waxa uuna intaa raaciyey in uusan ninkani muujin xitaa in uu gaf geystay amase uusan dareemin wax wejigabaxa ama cayb ah. Qareenada ninkani lagu magacaabo Tarrant ayaana iyagu aan kasoo horjeesan, Xasan, oo xukunka xabsi daa'inka ah ee lagu riday. Waxa uu sidoo kale ninkani la xukumay diiday xaqii uu lahaa in maxkamadda uu ka hadlo xukunka inta aan la ridin ka hor. Wixii ka dambeeyey weerarkii ninkani uu geystay masaajidada uu geystay bishii March ee sanadkan, Xasanow, waxaa xukuumadda New Zealand ay adkaystay ama ay wax ka bedeshay shuruucda la xiriirta dhanka hubka dadka rayidka ay qaataan.
Waa tahay, Axmed, marka qaab caynkee ah ayuu u dhacay dhegeysiga maxkamadda ninkan? Qaab caynkee u dhacday?
Dhegeysiga dacwadani, Xasanow, waxa uu qaadatay muddo 4 maalmood ah, islamarkaana waxaa maxkamadda ka hor hadlay 60 qof oo ka mid ahaa dhibanayaashii weerarkaasi. Maalintii ugu dambeysay ee dhegeysiga ayaa waxaa maxkamadda lagu hor akhriyay sidoo kale aayado Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay eheladii dadka markaasi ku dhintay weeraradaasi, kuwaasi oo sitay sawirada dadkii uga dhintay weerarkaasi. Waxaa ka mid ahaa Maysun Salama oo wiilkiisa uu ku dhintay weerarkaasi masaajidada lagu qaaday. Waxa uuna sheegay in Tarrant uu argagax geliyay dhammaan dalka New Zealand, islamarkaana uu ka naxiyey caalamka oo dhan. Saara Qaasim oo iyaduna aabaheed Cabdilfatax Qaasim uu ku dhintay weerarka lagu qaaday masaajidka Al Nuur ayaa waxa ay sheegtay in aabaheed uu ahaa nin qalbi wanaagsan. Marka waxaa halkaasi ku sugnaa markii uu dhacaya dacwadda amaba xukunkani la ridayay dhammaan ama qaar ka mida dadkii iyagu eheladooda ay ku dhinteen oo dacwadana si weyn markaasi u sugayay. Sidoo kale dacwadani waxaa aad indhaha looga wadahayay dalka New Zealand iyo guud ahaan caalamka oo dhan tan iyo intuu weerarka ninkaasi geystay ay ku dhinteen 11-ka qof ee muslimiinta ah ee ku cibaadeysanaya masaajidada la weeraray.
Waa tahay, Axmed, aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Badar oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey xukunkaasi lagu riday ninkaasi weerarada horey ugu geystay dalka New Zealand. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cabdinaasir Dable oo ku nool Hargeysa waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa xukunka lagu riday ninka dadka ku laayay New Zealand masaajida ku yaala, waxaana waa in cadaalad ay helaan dadkaasi salaada tukanayay ee aan waxba galabsan." Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdisalaam Cabdulqaadir oo jooga magaalada Goldogob waxa uu leeyahay: "Maxkamadda ku taala dalka New Zealand ee xukunka ku riday ninkii dadka muslimiinta ah ee ka badnaa ama gaarayay 50-ka qof ee ku dilay masaajida ku yaala dalkaasi ilama ahan inay hoos u dhigi karta," uu leeyahay, "falalka muslim nacaybka ah ee haatan qabsaday dunida." Waa qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebooka aragtidooda noogu soo diray. Markaana Soomaaliya. Waxaa muran badan uu ka taagan yahay xeerka saxaafadda Soomaaliya ee uu dhowaantan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shalay munaasabad ku saabsaneed dhaqangalkiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xeerkan oo hore u saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax kabedel lagu sameeyey kadib markii ay cabasho ka keeneen ururada saxaafadda iyo wariyaasha ka shaqeeya Soomaaliya oo u arkayey inuu caburin ku yahay. Balse xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey laftiisa qodobo ka mid ah ayaa weli saxafiyiintu dood ka qabaan. Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi waa xogayaha guud ee dalladda Sooma oo ah dallad ay ku midaysan yihiin warbaahin ka howlgasha Soomaaliya. Qadka telefoonka ayuu igu warramay. Ugu horreyna waxaan weydiiyey waxa ay diidan yihiin.
Sidaad og tahaba, wax badan oo soo socday hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-ka saxeexay, ayadoo warbaahinta qodobo badan oo ku jira ay ka cabanayso. Mar labaada hadda Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay. Waxyaalaha aan ku diidanaha waxaa kamid a dhammaan sharcigan qodobada ku jira wax badan oo kamid a. Kuwa waxaa kamid a in weriyaasha Soomaaliyeed lagu xirayo in ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda warfaafinta oo kaarka aqoonsiga weriyanimo ay ka qaataan, taasoo macnaheedu ay tahay in weriyihii la rabo la siinayo aqoonsi, weriyihii la rabana loo diidayo. Sidoo kale xeerkan wax qodobada ku jira waxaa kamid a idaacadaha iyo tviyada warbaahintii hore u jirtay oo xilliga dowladahan kumeelgaarka, dowladan hadda jirtay iyo kuwii kumeelgaarka ka horba dhisantay oo 20-ka sano ugu dambeysay waddanka ka jirtay, in maanta loo aqoonsanayo inaysan ahayn warbaahin jirta oo dib ay isu soo diiwaan gelinayso, idaacad cusub iyo TV cusub iyo warbaahin cusubna laga dhigayo. Qodobada kaleoo ku jira xeerka saxaafadda waxaa kamid a golo saxaafad oo wasiirka warfaafinta oo soo jeedinteeda leeyahay oo ururada saxaafadda iyo dadka kale oo la tashana kaliya, laakiin soo jeedinta uu leeyahay wasiirka warfaafinta oo uu wasiirada usoo jeedinayo soo magacaabitaankooda, xubnaha lasoo magacaabaana cidday yihiin aan la ogeyn, cidou rabo uu ka dhigayo maadaama uu dowladii asaga yahay.
Laakiin waxaynu ognahay sharcigani waxa uu soo maray heerar kala duwan. Marka waxaa la isweydiin karaa, xaggeed jirteen sharcigan intii la ansixinayey? Maxaad waxyaabaha aad tabanaysaan horey ugu gudbin weyseen intaan la ansixin?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa u gudbinay sharcigii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay. Qodobada aan ka cabanayno iyo sida uu xeerka dastuurka federaalka u khilaafsan yahay qodobo kamida iyo sida adduunka saxaafadda adduunka sida u shaqeysa oo uga soo horjeedaba waa gudbin jirnay. Mar kasto waana loo imaan jiray, qaar mararka qaar waana la tashan jiray, laakiin qodobada aan soo jeedino mar kasta waa laga tegi jiray markaana ka nalaga tago. Tusaale, hadda xeerkan madaxweynuhu saxiixay, aqalka sare marka loo gudbiyo, gola xildhibaanada aqalka sare waa nala kulmeen. Qodobada aan ka cabanayna dhammaantood waa u gudbinay, hal qodobo kamidana laguma soo darin.
Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay in qaybo ka mida xeerkan wax laga bedelay, sida in qofka wariyaha uu noqonayo inuu haysto shahaado jaamacadeed. Marka isbeddelkaasi ma idiin muuqda miya?
Shahaado jaamacadeed inuu haysto dhibay nagu haysa maba jirinba. Awalaaba khalad loogu xiraya shahaado jaamacadeed oo weriyaha adduunka shahaado jaamacadeed laguma xiro. Marka qodobada ku jiroon diidanaynay kamid ahayd, laakiin qodobada hadda ku jira iyo kuwa hadda aad sheegaysid, weli shahaadada jaamacadeed way ku jirtaa, laakiin ereyo kale lasii raacsiiyey. Laakiin qodobada aad sheegaysid oo waa laga bedelay ay ku doodayaan iyo qodobada hadda ku jira oo anaka diidanahay, Xasan, waxaa mug weyn daran ayna mudan tahay in laga dhiidhiyo qodobada hadda ku jira. Tusaale, kaalimaha uu leeyahay wasiirka warfaafinta waxaa kamid a inuu awoodo inuu u yeero guddiga. Guddigan hadda waa la sameynaya lagu leeyahay. Awoodaha uu leeyahay wasiirku uu leeyahay waxaa kamid a inuu asaga hirgelinayo xeerkan oo xeer hoosaad lasoo saari doonay asagaba oo uu awood u leeyahay wasiirku inuu hirgeliyo.
Laakiin Maxamed, maxaa diidaya? Dalku dowlad ayuu leeyahay, wasaaradda warfaafin ayaa jirta. Marka wasaaraddii warfaafinta u qaabilsaneed dowladda haddii warbaahintii la hoosgeeyo oo awoodda ay yeelato wasaaraddu, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya waxay yihiin, Xasan, ma diidanin warbaahintu inay wasaaradda warfaafinta hoos tagto. Taan weligan ku doodayno maba inay hoos tagtaabana loo diidan yahay oo madaxtooyadii iyo xafiisyo kalaaba soo ducaducaysanaya. Laakiin wasaaradda warfaafintu dowray leedahay. Sidaa og tahay, Xasan, warbaahintu waa tiirka afaraad ee dowladnimada la yidhaah. Marka warbaahintu kama tirsano wasaaradda warfaafinta, mana maamusho wasaaradda warfaafintu, laakiin dowladda ay wasaaradda warfaafintu u qaabishantahay dhanka warfaafinta, dhankaasay warbaahintu xiriirka leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo wasiirka warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta aqoonsi siinaysa weriyaha, Xasan, adduunka meelay ka jirto ma jirto.
Haddii sharcigan sida uu haatan yahay lagu dhaqangeliyo, ma is leedahay xorriyadda warbaahinta wax badan ayaa iska beddelaya?
Xeerkan sida hadda iyo haddii lagu dhaqangeliyo, xorriyadda saxaafadda wax badanaa iska bedelaya.
Idaacada iyo TV-yo badan oo warbaahineed way xirmayaan. Waxa lagu soo dara waxaa kamid a social mediaha sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka kamida. Dad badanaa laga xiri doonaa, TV-yo badanaa xirmi doona, weriyaal badanaa dalka ka carari doona si hadda uga carareen ama la xirxiri doonaa. Xeerkan wuxuu xadidaa xorriyadda saxaafadda.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ah xogayaha guud ee dalladda Soma, oo ah dalad ay ku midaysan yihiin warbaahin ka howlgasha Soomaaliya. Qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuuna iigu waramayey. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Barnaamijkii subaxnimo ayaynu ku guda jirnaa, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee markan, Macadka Heritage ee daraasaadka oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho iyo Jaamacadda City ayaa daraasad ay si wada jira u sameeyeen waxay ugu kurgaleen xaaladda shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqa abuurka guud ahaan dalka Soomaaliya. Xog aruurin ay sameeyeen ayay ku ogaadeen in shaqo la'aan baahsan ay ka jirto dalka Soomaaliya, sidoo kalena shaqooyinka la isku siiyo qaab musuq maasuqa ah. Haddaba Uweys Cabdulaahi Cali oo ka tirsan Macadka Heritage ayaa iiga warramay bal daraasadan ay sameeyeen iyo waxa ay xoogga ku saareen.
Daraasadan ama cilmibaaristan ama xogtan waxay ka mid ahayd daraasado fara badan oo macadka daraasada Heritage iyo Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ay sameynayeen, waxayna ku saabsanayd kobcinta iyo karaanka dadka Soomaaliyeed, marxaladaha iyo heerka uu ka joogo Soomaaliya, ama marka afka qalaad lagu dhaho Human Capital Development for Somalia projectkaas ka mid ahaa daraasadan ka mid ahayd. Waxaana lagu kurgelayay xaaladda shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqa abuurka guud ahaan dalka Soomaaliya. Xogtana waxaan kasoo aruurinay deegaanada Soomaalida oo dhan, waxaan tagnay maamul goboleedyada oo dhan, magaalada Muqdishona waa kasoo aruurinay, waa kamid ahayd meelaha xogta aan kasoo helnay. Dadka xoogaalka u ah shaqa abuurka ama suuqa shaqada, hadday noqoto dhanka dowladda iyo hadday noqoto dhanka private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay, aan xogtaan kasoo aruurinay.
Ma sanadkii ugu horreeyey ee aad samayseen baa qiimeyntan dhinaca shaqada iyo shaqaalaha?
Runtii waa sanadkii ugu horreeyey aan sameynay, macadka Heritage iyo Jaamacadda City ay sameeyeen. Cilmi baarisyo kale ku saabsan xagga karaanka iyo waxbarashada iyo xirfadaha way jireen, gaar ahaana dhalinyarada iyo, laakiin daraasad saa u baaxad weyn oo dalka o dhan laga sameynayo waa markii ugu horreysay.
Marka maxaad saldhig uga dhigayseen, yacni maxaad muhiimadda siinayseen markaad dhinaca shaqada iyo shaqaalaha aad qiimeyn ku samaynayseen?
Waxay muhiim tahay dadka Soomaalida, maadaama dagaalo sokeeye iyo burbur dhan kasta le dalka uu kasoo kabanayo, waxaan u kuurgalanay suuqa shaqada iyo fursadaha shaqada ka jirta, maadaama dalku uu kamid yahay wadamada adduunka xagga shaqa la-aanta baan ay ka jirta uu kamid yahay, runtiina ay tahay meel la rabo in xooga la saaro xag siyaasiyan iyo mid dhaqaale iyo mid bulshada la isugu tago, oo ay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan inay helaan fursado shaqo. Marka waa in la helo cilmi baaris ama xog ku salaysan xaqiiqda dalka ka jirta iyo baahiyaha shaqada iyo dadka shaqada u baahan, xirfadahooda noocyada ay kala yihiin iyo heerarka ay kala joogaan.
Maxaa idiin soo baxay marka?
Runtii caqabado badan baa dalka ka jira. Waxyaalaha noo soo baxa waxaa kamid ahayd boqolkiiba dadka Soomaaliyeed 75 dhalinyaro inay yihiin oo ka kooban dad waxbartay iyo dad aan waxbaranba, shaqa la-aantuna ay tahay 2% kamida dadka. Marka saddex meelood loo qeybiyo dadka Soomaaliyeed ee suuqa shaqada ama da-da shaqada gaaray, in laba saddex meelood laba ay shaqada suuqa ka maqan tahay. Caqabada xagga la xiriira xirfad la-aanta ama skill mismatch ka jira dadka waxay soo barteen iyo suuqa shaqada waxa looga baahan yahay oo aada u kala duwan. Guud ahaan shaqa la-aan baahsan oo dalka ka jirta, oo dowladduna xajmi shaqo oo baahsan aysan samayn, private sectorkuna ama suuqa shaqadana aysan haysan shaqa la-aan ama dad aysan shaqaalaysiin karin xag dhaqaale ama musharo awgiis. Waxyaalaha noo soo baxay oo kale waxaa kamid ahaa oo caqabadaha ahaa in habdhaqanka dadka shaqada loogu siinayo uu ka jiro nepotism ama runtii qaab musuq maasuqa la iskugu shaqaalaysiiya dhanka dowladda iyo dhanka privateka, iyo caqabada dad badan wax soo bartayna ay joogaan, laakiin sida dadka loo shaqaalaysiinayo oo maaragtay suuqa shaqada dadka loogu shaqaalaysiiyo ay ka jirta eex iyo musuq maasuq uu ka jira way soo baxday. Waxaa soo baxay gabdhuhu inaysan fursado shaqada fara badan haysan, oo runtii arrimo la xiriira xag dhaqan dhaqaale ama xag maaragtay dadka Soomaalida oo arkay inay gabdhuhu aysan wax soo saar aada fara badan uusan lahayn, inkastoo dhaqankaasi hadda uu isbedelayo.
Dadka duruufaha gaarkaa qabo ayaga laftigooda aan fursado shaqo haysan, arrimo la xiriira ammaanka iyo xasiloona siyaasadda dalka oo ka jirta oo aan abuuran jawi shaqo lagu abuurayo, maalgashi xumo ka jirta suuqa shaqada, maadaama dalku kheyraad fara badan uu leeyahay, sidii la rabay ugama hirgelin shaqo abuur sida xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga dalka uu leeyahay aan dadku aysan uga shaqayn ama xirfadihiiba aysan haysan.
Uweysow, inkastoo dhinacyo kala duwan aad ka eegteen qiimeyntiinan dhinaca shaqada iyo shaqaalaha, haddana xilligan waxaa lagu jiraa fayraska corona oo dabcan saameyn badan ku yeeshay dhinacii shaqada iyo guud ahaan noloshii. Marka xisaabta ma ku darsateen xilligan in wax badana aanay suurtagal ahayn?
Runtii sida caalamka kaleba ka jirtaba, xanuunkan baahay oo adduunka oo dhan dhibaato u geystay xag dhaqaale iyo mid caafimaadba, Soomaaliya kama reebin. Dad badan oo maadaama dadka Soomaalida 90% la dhaho waxay ka shaqeeyaan shaqooyin dadban ama informal economiga ama informal employment bay ka shaqeeyaan, shaqooyin dadban bay ka shaqeeyaan oo dukaanlayaal iyo weeye. Xilliyadii la xiray ganacsiga dalka oo dalka u galay bandowga, runtii aad bay u saamaysay. Diyaaradihii la xiray oo runtii dad badan u shaqaynayeen iyo meelihii ganacsigu ka jiro xirmana, shaqala-aan aad u fara badan buu xanuunka u keenay.
Kaasi wuxuu ahaa Uweys Cabdulaahi Cali oo ka tirsan macadka Heritage oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu iga waramayey daraasad ay si wada jira u sameeyeen macadkaasi iyo jaamacadda City oo ku saabsaneed shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in ay kordheen tirada dadka uu soo ridinayo fayraska corona. Saraakiisha xarunta ugu weyn ee lagu daweeyo bukaanada COVID-19 ayaa waxay ka digayaan in xaruntaasi ay buuxsamayso, islamarkaana aysan qaabili doonin bukaano cusub, gaar ahaana kuwa qalabka neefsashada u baahan. Bishan Agosto ayaa bukaanada ugu badani ay markaasi ay soo gaareen xaruntaas, islamarkaana uu cudurku soo ritay. Wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Saraakiisha xarunta ugu weyn ee lagu dabiibo dadka uu soo ritay fayraska corona ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in xaruntaasi ay buuxsamayso. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sidoo kale waxay sheegeen in bukaano cusub aanan haatan la aqbali karin. Agaasimaha xarunta Millennium Hall Medical, Dr Wulito Jania, ayaa BBC da u sheegay in qaybta la dhigo dadka xaaladooda ay culus tahay ama u baahan qalabka neefsashada ay iminka qarka u saaran tahay inay buuxsanto. Dr Jania ayaa sidoo kale sheegay in xarunta lagu daweeyo dadka uu ku dhaco fayraska corona ay buuxsami doonto muddo toddobaad gudihiisa ah, islamarkaana aysan qaabili karin bukaanada cusub ee u baahan qaybta xaaladaha culus sida kuwa u baahan qalabka neefsashada. Xaruntani ayay dhakhaatiirta sheegeen in maalinkii ay qaabisho 20 bukaan oo ah dad uu soo ritay fayraska corona. Waxaa xaruntan oo ku taalla magaalada Addis Ababa iminka lagu daweeyaa 200 oo bukaan. In ka badan kalabar bukaanada xaruntan ku jira ayaa waxaa ku xiran qalabka dadka ka kaaba neefsashada. Tirada bukaanada uu soo ridanayo fayraska corona ayaa sare usii kacisay muddooyinkii ugu dambeeyey. Bishan Agost oo keliya waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyey 25,000 oo kiis. Siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya, waxaa dalkaasi ilaa haatan laga diiwaangeliyey in ka badan 42,000 oo kiis. Kiisaskan ayaa intooda badan laga helay caasimada dalkaasi ee Addis Ababa.
Wuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi soo jeedinayay. Cabdulaahi Jaamac Ogle Bulshaawi oo jooga Burco ayaa aragtidiisa kasoo dhiibtay qodobkaasi dalka Etoobiya. Waxa uu leeyahay xarunta ugu weyn ee dadka lagu dabiibo oo markaasi asiiba xanuunka ee COVID-19 ee dunida maanta aafeeyey ee la sheegayo inay buux dhaaftay kadib markii ay markaasi siyaadeen dadka uu xanuunku soo ridinayo. Runtii waa arrin walaaceeda leh, ayuu leeyahay. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dilalka shan haween ah ayaa gilgilay bulshada ku dhaqan tuulada Mutuwele oo ku taala gobolka KwaZulu Natal ee Koonfur Afrika. Afar ka mid a haweenka ayaa la aqoonsaday, halka haweeneyda shanaadna laga helay jirkeeda dhaawacyo, hase yeeshee weli lama aqoonsan. Meydadka waxaa laga helay meel duur ah. Booliskuna waxay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriidha sababaha haweenkaasi loo khaarijiyey. Wariyaha BBC da ee dalka Koonfur Afrika, Nomesa Maseko, ayaa booqatay tuuladaasi, warbixintan ayayna ka soo dirtay. Waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Duco ayaa ka socota beerta qasabka, halkaas oo laga helay meedadka haween la weysanaa.
Halka booliiska uu ku xiray astaanta ha gudbin iyo alwaaxyo iyo sidoo kale ubax dhulka la dhigay ayaa muujinaya mashaqada meesha ka dhacday. Shan haween ah ayaa lagu dilay halkan intii u dhexaysay bilaha Abriil iyo Agoosto. Dadka deegaanka ayaa isugu yimid halka laga helay meydkii ugu dambeeyey ee haweeney. Dhibanaha weli lama aqoonsan. Waxaa socota duco oo uu ka soo qayb galay maayarka magaalada. Dhammaantood waxay ku ducaynayaan inay badqab ku soo noqdaan haweenka la la'yahay. Beeraha qasabka ayaa noqday goobo argagax leh oo bulshada soo xusuusiya dilalkii joogtada ahaa ee loo geystay 13 haween ah kadib markii la kufsaday, xilligaas oo aan sidaa usii fogeyn. Dilaagaasi haatan xabsi daa'in ayuu ku jiraa. Shacabka ay shucuurta ka muuqato ayaa weli ka cabsi qaba in dilaaga kale uu qarsoon yahay, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in haweenka ay dileen jirkoodana gogooyeen kuwa khuraafaadka aaminsan. Siyabonga Gasa waa milkiilaha beerta laga helay saddex meyd ah. Waxa uu lacag u ballanqaaday qof walba oo keena macluumaadka cidda waxaan ka dambaysa.
It has not been easy, and you must also understand.
Ma aysan ahayn wax sahlan, waana inaad fahantid inaan halkan ku dhalannay kuna barbaarnay. Halkan ayaan ganacsi ku samaynaa. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan iska kaashanno bulshada si aan u ogaanno cid kasta oo falkan samaysay. Waxaan ka dhex dhacaya bulshadan wuuna saameynayaa annaga lafteenna. Waxaan isla garannay inaan si wadajir ah u helno dilaaga, si markaas ay runta bannaanka ugu soo baxdo. Arrintu kuma saabsana lacagta oo keliya, waxay sidoo kale ku saabsan tahay xiritaanka. Waxaan rabnaa inaan ogaanno cidda ka dambaysa arrintan. Anigu waxaan aaminsanahay inuu jiro qof wax ka og.
And I'm positive that someone out there knows something.
Zama Jiliza oo 38 jir ahayd waxay ka mid tahay haweenkii la dilay, waxaana la waayay bishii lasoo dhaafay. Siya ayaa inoo kaxaynaysa halka meydka lagu riday ee laga soo helay bishan. Meydkeeda waxaa laga helay qayb ka mid ah beerta oo aan la isticmaalin, waxaana aragtay haweeney xaabo guranaysay. Waxaan booqanay hoyga Zama oo habeen iyo maalin uu shumac ka shidan yahay, taas oo muujinaysa geerida gashay qoyskan. Musawake Khambuule waa ehelada Zama. Waxa uu sheegay inay maqlayeen wararka ku saabsan dumarka la weynayo iyo dilalkooda, mana aysan filaynin in Zama ay ka mid noqon doonto dhibanayaasha.
As a woman of Mthwalume, we want justice. Justice must be done. We are not going anywhere here.
Dad caraysan ayaa ku sugan afaafka hore ee maxkamadda oo ay ka soo muuqdeen laba nin oo loo soo qabtay dembiyadaasi. Rajadii bulshada ee cadaaladda ayaa si dhaqso ah loo dumiyey. Ninkii ugu weynaa oo looga shakisanaa dilalka, kaas oo qirtay, ayaa isku dhex dilay xabsiga booliiska, halka kan kale la sii daayay kadib markii loo waayay caddaymo wax ku ool ah.
Investigations are not going to be stopped.
Baadhitaanada lama joojinayo ilaa aan ka helno sababta ay u dhinteen iyo sida dadka kale loo helay iyo arrimaha la soo saaray si aan u soo gebagabayno. Ma jirto baadhitaan aanu joojinaynaa.
Investigation until we reach on it.
Iyadoo booliiska ay qabaan macquul ahaanshiyaha in la helo meydad kale oo hor leh, ayaa qoyska Zikalele Mayende waxa ay ka cabsi qabaan in ay ka mid noqoto. Gabadhan oo 20 jir ah ayaa la waayay 3 toddobaad ka hor iyadoo kusii jeeday shaqadeeda. Booliiska ayaa soo helay boorsadeeda gacanta, balse gabadha weli waa la la'yahay.
Way mahadsan tahay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo soo jeedinaysay warbixintaasi. Iyada ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaa idinla socodsiinayay. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa warka noo akhrinayay, Juuma ayaa noo farsamaynayay. Dhammaanteen oo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.